Kulanku waa uu kakan yahay kolka ay wada dhiganayaan kolayada kala matasha dowladda hoose iyo dekedaha, balse yaa la cunsiin doonaa cooska garoonka Stadium Muqdisho. 11-kii kulan ee ugu dambeeyey ee is aragga labadani kooxood, afar jeer waxaa adkaatay kooxda Muqdisho City Club MCC, afar goorna waxaa libin heshay kooxda Dekedaha, saddex jeerna barbardhac ayay wada galeen. Tan iyo dib uyagleelidda horyaalka iyo wada ciyaarista labadani kooxood, waxay iska dhaliyeen 30 gool. 17 ka mid waxaa ansixisay kooxda MCC, halka 13 goolna ay dhalisay Dekedaha. Kal ciyaareedkii hore, labadii kulan ay wada ciyaareen horyaalka, waxaa adkaatay kooxda Muqdisho City Club. Kulanna gooli waxbay kaga adkaatay Dekedaha, kulanna waxa ay ugu limin heshay 2 gool iyo gool. Kulankii ugu dambeeyey ay wada ciyaaraan waxa uu ahaa Jarnaal Daa'uudkii soo dhammaaday, waxaana ciyaarta 90-kii daqiiqo ee lagu talagalay MCC iyo Dekedaha ay ku kala baxeen gool iyo gool, balse waxaa loo baahday rigoorooyin, 4-2na Dekedaha ayaa tartanka looga ciribtiray oo MCC ayaa kusoo gudubtay. Dhanka kale sareynta, kooxda dowladda hoose waxay ku jirtaa riigada saddexaad, waxay leedahay 10 dhibcood iyo lix gool. Afar kulan oo ay soo ciyaartay, saddex waxay kasoo kala adkaatay Jasiirad Jenyo iyo Raadsan, halka kulanna barbardhac goola la'aan ah ay la dhaafi waday Elman. Dhanka Dekedaha waxay haystaan shan dhibcood, kaalinta toddobaad ayay ku jiraan. Waxay soo ciyaareen afar kulan, laba kulan waxay barbardhac la soo dhaafi waayeen kooxaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo sidoo kale naadiga Jaziira, halka kulanna ay dhibano u noqdeen kooxda Jaalayaasha Elman. Kulanka madiga ah ay adkaadeenna waxay ka badiyeen kooxda LLBB Jenyo. Balse brito yaa adkaan kara, ma MCC mise Dekedaha?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.